Laba ninoo Shabaab ah waxay isugu faaneen anaa kaa xaasisan iyo anaa kaa xaasisan. Ninna maxaa tiri waaye, ninna maayo waaye. Labada dhahaay anaa kaa xaasisan iyo anaa kaa xaasisan. Kii maxaa tirigaa yidhi anaa ku tusaa inaan kaa xaasisan, itusuu dhahay. Nin oday ahoo 80 jir ah oo waayeel ahaa meeshii anaa kaa xaasisan, anaa kaa xaasisan la dhahay ka soo baxay. Kii maxaa tirigahaa waa kacay, ninka odayga ahaa waayeelkaa ushiisa watay yuu intuu ushi dhag ka siiyey, labada loo isugu dhufto, kor u tuuro, madax uga fariisto, qoorta gooyno asoo arkaayo. Waa dilay moogta, wuu tuuray, labada logood isugu dhuftay, ushii ka tuuray. Ninkina wuxuu ka hadlayay male, dhulkuu ku dhuftay, garaabkuu kaga istaagay, tooridii la soo baxay, qoortii gooyey. Waa soo noqday, wixii iska tirtiray. Kii raxweyntii u yimid, haye, aniga ma kaa xaasisaniyo dhahay. Mayuu dhahay. Maxaa dhacuu dhahay? Anaa kaasii xaasisan uu dhahay. Sababuu dhahay, ninkan aasaan yeelaysaba aabbahay waayuu dhahay. Ninkan aad gowracaysid oo sida xun aad u dilaysid baaba aabbahay uhuu dhahay. Marka anaa kaasii xaasisan uu yiri, maxaa yeelay aabbahay oo gowracaysaan raalli ku uhuu dhahay oon ku qanacsanahay. Horta Shabaabka raxweynta noocaas waaye.